Waxaan ina caddayhaa oon idinkugu Ilaahay hortiisa idinkugu taaganahay oon ballan Ilaahay idinka qaadaa ilaa jidadkaas laga furo oo dhagaxa laga wareejiyo inaana ka daalin anugu shaqsigaygaana.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Ramadaan Kariim. Ku soo dhawaada shabakadda Calanka Soomaaliya oo aad xilli walba uga barateen xogaha qarsoon iyo weliba wararka degdega ah ee dalka. Warbixinteena maanta waxaan ku eegi doonnaa madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf oo sir culus fashilay, isagoona yidhi markii aan madaxweyne Farmaajo weydiisanay hub waxa uu inoogu jawaabay Macabudwaaq ayaad ku weeraraysaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa jawaab ka bixiya hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa Xaaf ku tilmaamay in uu diiday qaadashada daawada xalka u ahayd Galmudug, taasi oo ahayd in wakhti kordhinta uu doonayo uu kala tashado shacabka deegaanada Galmudug isla markaana ay iyagu u oggolaadaan. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa si cad u sheegay inaysan aqbali doonin muddo kororsi ay sameeyaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya, taasi oo keentay in lagu kala tago shirkii magaalada Garoowe. Madaxweyne Xaaf oo ka jawaabay hadalkii madaxweyne Farmaajo isagoo ku sugan magaalada Nairobi ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu weydiistay hub, balse uu ugu jawaabay Macabudwaaq ayaad ku weerari rabtaa, sida uu sheegay Xaaf. Madaxweyne Xaaf ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanaya, isagoona walaac ka muujiyey in dowladda Soomaaliya ay ku socoto waddadii burburka, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale madaxweyne Xaaf ayaa ku eedeeyey hoggaanka dowladda Soomaaliya in ay dhibaatooyin horleh ka wadaan deegaanada maamulka Jubbaland iyo weliba Galmudug, taasi oo caqabad kale ku noqon doonto. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso mas'uuliyadda dhibaatooyinka ka dhaca deegaanada maamuladaasi. Dhanka kale, odayaasha beesha Hawiye oo sheegay in ay iska dulqaadi doonaan madaxda aarsiga qabiil u timid oo ay ula jeedaan madaxweyne Farmaajo. Odayaasha beelaha Hawiye ayaa kulan ay shalay Muqdisho ku yeesheen uga hadlay xaaladda magaalada Muqdisho iyo go'doonka ay dowladda gelisay. Suldaan Yuusuf Cabdi Cali oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in Muqdisho ay kacday isla markaana ay ka cabanayso go'doonka ay muddada sanadka ah ku jirto oo dowladda ay saartay. Waxa uu sheegay in shacabka Muqdisho la ciqaabayo oo dowladda ay ku ciqaabaysa iyada oo ku andacoonaysa in ay sugaysa amni, balse aysan weli sugin amnigii oo qaraxyada ay socdaan. Nabadoon Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in shacabka Muqdisho aysan qaban in habeenkooda ay ku dhalaan mooto bajaaj iyo in baabuurtii ganacsiga lagu khasbay in ay socdaan habeen keliya. Waxa socda waxaan u aragnaa arrin lagu beegsanayo hanti dad gaar ah. Haddii dowladda u qabto inaan hurudno, ha ogaato waan soo jeednaa, ayuu yidhi nabadoonku. Wabar Socdaal Raagi oo isna ka hadlay kulanka ayaa sheegay in xitaa Muqdisho laga xanibay qudaartii soo geli jirtay oo magaalada bannaankeeda lagu xanibay. Wabar ayaa sheegay in dadka Muqdisho lagu hayo ciqaab aynu ku hayaan dadka hogaamiya dowladda oo uu sheegay in ay fashilmeen.
Waxaan ina caddayhaa oon idinkugu Ilaahay hortiisa idinkugu taaganahay oon ballan Ilaahay idinka qaadaa ilaa jidadkaas laga furo oo dhagaxa laga wareejiyo inaana ka daalin anugu shaqsigaygaana. Qof walba inay gacanta taago. Waa maalin soonqaad, waa muslimaan nahay, diinaan ku dhalannay, diinaan ku dhalay. Qof walba oo muslimana saasaa laga rabaa. Dhagaxaas inaan gacantaan isaga qaadno. Hadday 24 saac naga qaadi waayaan nimankaas, inaan gacantaan isaga qaadno. Waa ka badannahay boqolka hal inta qoraga haysata, boqolka halay naqee. Nimankaasna waxaan u sheegaa oo iyagana haddeer telefishinyadaas iyo ummaddaas horteeda ka leex. Waxa aan system hoon dhigano kitaabkii Ilaahay inay nagu dhaqaan way diideen oo kitaab Ilaahay ma rabaan. Kii loo soo qarqaroofiyo gaaladu u soo dhigtana inay nagu dhaqaan ma rabaan. 30 sano kadib waxaan cagta saarna, hadlina ma kartid, waxna sheegi ma kartid, waxaan rabaana kaa fulaa.
Gashaan waxay tahay cabasho magaalada Muqdisho cabanaysa, ka cabanaysa xisaar iyo go'doon ay ku jirto muddo hal sano ah. Xasaarkaas iyo go'doomintaas aanan la garanaynin waxa ay u go'doonsan tahay magaalada Muqdisho. Waxa ay u go'doonsan tahay lama yaqaano, waxa ay qabata go'doomintaas, waxa ay soo siyaadisa lama yaqaano. Magaalada Muqdisho haddii amni ahaa lahayd, amni darrada meesheedii ka sii socotaa.
Wixii warar ee intaasi ku soo kordho waxaa si toosa ugula socon doontaa janalkeena Calanka Soomaaliya.
Haddii aad muuqaalka ka heshay like, sidoo kale wixii fariin ama dhaliil aad inoo hayso inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga, la wadaag asxaabtaada. Waadna ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Tan iyo kulantadeena xigta waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.